إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق، من باب ما جاء في صفة الجنة وأنها مخلوقة، إلى أن وصلنا حديث رقم 3249. أبو إسحاق قال: سمعت البراء ابن عازب رضي الله عنهما قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب من حرير، فجعلوا يعجبون من حسنه ولينه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لمناديل سعد بن معاذ في الجنة أفضل من هذا. نعم. أبو إسحاق عمرو بن عبد الله الهمداني السبيعي رحمه الله تعالى قال: سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما. البراء وأبوه عازب كلاهما صحابي. قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga waxaa loola yimi, bithawbin maro, min xariirin xariir ah, maro xariira baa nabiga loo keenay. Fajacaluu waxay gudagaleen dadkii yacjabuuna inay la yaabayaan min xusnihi wanaaggiisa iyo waliinihi dabacsanaantiisa iyo siduu jirka ugu roon yahay. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi: lamanadiilu Sacd bni Mucaad, wallaahiye fastaletiyaasha gacmaha lagu tirtirto oo Sacd ibni Mucaad filjannati jannada dhexdeeda uu ku leeyahay ayaa afdalu ka wanaag badan min haada midaan aad la yaabaysaan. Yacni maxaad u malaynaysaa marka mandiil afka la isaga tirtaahi iyo gacmahay sidaa hadduu yahay, waxa kale oo ama la labisanayo ama la isku qurxinayo ama lagu jiifsanayo waa ka sii wanaag badan yihiin. Waxaa annaga nala liitay ayaa ka wanaag badan waxa adduunyada nala fiican, liannahu waa umuuru aljanna. Idan marka taasi waxay nagu abuuraysaa hilow iyo shawq iyo jacayl jannada iyo waxa yaalla. Marka waxay noqonaysaa, nagu bixinaysaa hilowgaasina waxaanu kari karno markaynaan ku dadaalno oo acmaasha cadaabka Ilaahay iyo caradiisana looga badbaado, ridihii Ilaahay iyo jannadiisana lagu muto ama sabab noogu noqda. Jannada gelitaankeedu waa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa, laakiin acmaashu waa sabab, asbaabta keenaysa weeye.
Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaala qaala rasuulu allah sala allahu alayhi wasalama mawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wama fiiha. Abu Xaazimin huwa Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu qaala Sahl qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mawdicu sawtin fi ljanna. Sawtku waa jeedalka fardaha lagu orodsiiyo, lagu dhufto. Jeedalkaas intii la dhigo oo dhulka jannada ah ayaa mawdicu sawtin fi ljanna, yacni sawt intii la dhigo oo dhulka jannada ah baa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyo idil, min awaliha ilaa aakhiriha iyo wamaa fiiha, waxaa dhex yaalloo dhan. Idan ma dhowa, yani farqiga u dhexeeyahay aad buu u kala fog yahay. Wa kayfa laa waljannatu hiya silcat Allahi tabaaraka wa tacaala, kama habat inuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, nabigu yidhi: alaa ina silcat Allahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi hiya aljanna. Silcadaa marka jannada ah thamankeeda lagu helayahay waa daacada, waa iimaanka iyo camalka saalixa ah on keliya. Qataadatu xadathana Anas bnu Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala ina fi ljannati lashajaratan yasiru alraakibu fii diliha 100 caamin laa yaqtacuha. Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi raximah allahu tacaala qaala xadathana Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Maalik baa noo xadiisooday, radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Anasna nebiguu ka wariyey xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam: ina fi ljannati, jannada waxaa ahaaday, la shajaratan, wallaahi iyo geed baa ahaaday, yasiiru raakib, qofka raakibka ahee gaadiidka saaran uu soconayo, fii dillihaa, hooskeeda, 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuhaa, uuna dhaafi karin. Geedku siduu u wen yahay, 100 sano ayuu hooskeeda ku soconayaa qofka raakibka ahoo gaadiidka saaran oo aan daalayn oo socdoon socodka kala joojinayn. Waa hal geed. Famaa baaluka marka geedaha kaloo jannada ku yaalla, hadday qurux tahay iyo hadday hoos tahay iyo hadday midho tahay iyo hadday nicmo tahay, waxaan qalbiga bini aadamkaba ku soo dhicin. Cabdiraxmaan ibnu Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru alraakibu fii diliha 100 sanatin, waqra'uu in shi'tum wadillin mamduud. Walaqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayru mima talacat calayhi ashamsu aw tagrub. Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda buu ahaaday, la shajaratun, wallaahi iyo geed baa ahaaday, geed baa jannada dhexdeeda ahaaday, yasiiru raakib, qofka raakibkaahi uu soconayo, fii dillihaa, hooskeeda, uuna qoraxya kulayl midna arkaynin, 100 sana, 100 sano. Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wadillin mamduud. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin Fii sidrin makhduudin wa talxin manduud wa dillin mamduud. Jannada waa hoos. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi: walaqaabu qawsi axadikum, axad adinka idinka mida qaansadiisa qaabkeeda oo kale oo filjannati ah, hal qaws, hal qaanso meeshii la dhigo, waa sidii mowdicu sawdinta aan soo marnoo kale. Marka halka qaanso intii la dhigo oo weliba axad adinka idinka mida qaansadii ayaa khayrun ka khayr badan oo dhulka jannada ah baa khayrun ka khayr badan mima talacat calayhi ashamsu, wixii qoraxii u soo baxday, aw taqrubu, ama ay ka dhacday. Yani waa adduunyadoo dhan oon waan adduunyadoo dhan, adduunyadoon baa qoraxdu u soo baxdaa kana dhacdaa, sooma? Meelayna ka soo bixin kana dhicin miyaa jirta dhulka korkiisa? Wahaakada. Marka xadiidkan kolloweyta soo marnay oo ahaa khayrun min addunya wamaa fiiha buu xadiidkanina la mid yahay. Cabduraxmaan ibni Abi Camrata mar kale can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: awalu zumratin tadkhulu aljanna cala suurati alqamari leylata albadri waladiina cala aathaarihim kaaxsani kowkabin duriyin fi alsamaa'i idaa'atan quluubuhum cala qalbi rajulin waaxid la tabaaguda baynahum walaa taxaasuda likuli imri'in zawjataani min alxuuri alciin yuraa mukhu suuqihina min waraa'i alcadmi wallaxmi. Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: awalu zumra, jamaaco, tadkhulu ljannata, jannada gelaysa, midda ugu horaysaahi waxay jannada gelayaan calaa suurati alqamari leylata albadri, qamarka siduu u ifayoo kale iyagoo u ifaya, daacadii iyo cibaadadii iyo salaaddii iyo sujuuddii iyo weysadii baa ka ifaysa. Ahlu nuur nuur bay wataan, nuurun calaa nuur, calaa suurati alqamari leylata albadri, ayagoo suuradooda iyo iftiinkooda iyo wejigooda siduu u ifayo ayay gelayaan jannada, iftiinkeeduna uu yahay iftiinka qamarka iyo dayaxa haminada uu buuxsamo iftiinkiisu. Waaladiina calaa aathaarihim, kuwa ka dambeeya ayaguna waxay ku gelayaan calaa suurat ka axsani kowkabin duriyin, xidigaha xidiga ugu wanaagsan ee aad u ifaya, fi samaa'i, samada dhexdeeda, idaa'atan, xagga iftiinka, kowkab aad u weyn oo aad u ifaya. Xidiguhu waa kala waawen yihiin, sooma? Xidigo waaweyn baa jira oo iftiinkoodu xidigaha kale ka badan yahay. Qolada ku xigtaahina saas bay ahaanayaan. Kulligoodoo dhan isu keeno ahluljanna, darajaadba ha kala ahaadeen, afwaaj ha kala ahaadeen. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran, waa koox koox, haba kala darajo sarreeyeene, kulligood jannada markay galaan quluubuhum, qalbiyaalkoodu, calaa qalbi rajulin waaxid, hal qof qalbigiisa bay wada yihiin. Qof qof calool ku qaadda u haya ma jiro, qof nacayb u hayahi ma jiro. Xiqdigii iyo xasadnimadii waa laga siibay, wixii adduunyada yaallay waa dhammaadeen. Calaa qalbi rajulin waaxid laa tabaaguda baynahum, caro ma dhex taallo, walaa taxaasuda, xasadnimana ma dhex taallo. Likulli imri'in, mid kastoo ayaga ka midihina wuxuu leeyahay zawjaan, zawjataani, laba zawjo oo min alxuuri alciin, xuurulciintii ah. Nacam. Ayib, oo Ilaahay khilqadooda wanaajiyey iyo quruxdoodaba. Yuraa, waa la arkayaa, Mukhu suuqihinna, shanshooyinkooda dhuuxa ku dhex jira, min waraa'i alcadmi wallaxmi, kaannahum yani zujaajatun shafaafa, saasoo kale aad moodaa quruxdooda. Cadiy bnu Thaabit qaala samictu Albaraa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala lama maata Ibraahim qaala ina lahu murdican fi ljanna. Cadiy bni Xaatim, nacam, qaala samictu Albaraa ibni Caazib. Cadiy bni Thaabit baan oran lahaa. Cadiy bni Xaatim waa saxaabi. Cadiy bni Thaabit Alansaari qaala wuxuu yidhi samictu Albaraa radia allahu canhu, Albaraa ibni Caazib ayaan maqlay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, xadiiduu nabiga ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi lama maata Ibraahiim, ama qaala wuxuu yidhi Albaraa lama maata Ibraahiimu, Ibraahim markuu dhintay. Ibraahim huwa ibnu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wiil yar buu ahaa oo isagoo naasanuuga dhintay, min Maariyati Alqibtiya radia allahu tacaala canha. Marka naasanuug buu ahaa markuu dhintay. Qaala markaabuu nabigu yidhi ina lahu, wuxuu leeyahay, murdican, mid nuujisa, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Maadaama maata wahuwa murdic yaxtaaju ila alradaaca, Rabbi baa jannada ugu diyaariyey murdica nuujisa. Idan inta oo idil in murdica Ilaahay jannada ugu diyaariyey waxayna tusinaysaa jannadu inay makhluuqo tahay. Caطaa ibnu Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal ina ahla aljannati yataraa'awna ahla alguraf min fawqihim kama yataraa'awna alkowkab. Ina ahla aljannati yataraa'awna ahla alguraf min fawqihim kama yataraa'awna alkowkab adduriya alghaabir fi alufuq min almashriqi aw almaghrib litafaaduli ma baynahum. Qaluu ya rasuula Allah, tilka manaazilu alanbiyaa laa yabluguha gayruhum? Qaala balaa waladii nafsii biyadihi rijaalu aamanuu biallahi wasadaquu lmursaliin. Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi ina ahla aljanna, ahlu jannuhu, yataraa'awn, way is arkayaan, way istusinayaan, nacam, way eegayaan, way arkayaanoo way eegayaan ahla alguraf. Yani gurafka waxaa loo jeedaa almanaazil alcaaliya fi ljanna. Waa la kala sarreeya, aad baa loo kala sarreeya, ilaa uu nabigu yidhi jannada waxaa ku taallaa 100 daraja, oo laba darajo kastaba bayna asamaa'i wa bayna alardi u dhaxayso, oo kulligood lilmujaahidiina fii sabiili illahi ilayhi iyo ahlu jannaha. Nacam, darajaad kala sarreeya. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalama qofka xaamilulqur'aanka ah, xaafidulqur'aanka ah, qaari ah baa loo leeyahay jannada markuu galo oo sallaanka uu cagta saarayo baa la leeyahay irtaqi waqra'i alqur'aan waratil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada manaasisheeda kor fuul, qur-aankana bilow, adduunyada intaad joogtay sidaad u akhriyi jirta oo tartiilka ahayd u akhri. Qofku markuu qur-aanka akhrinayo sidaan innaga u akhrin jirnayoo yamyamta ahayd haddii loo wado, iyo ninka muratilka ahee tartiilinaya, kani wuxuu leeyahy qur-aankii waa dhammeeyey, kii kaloon gaadhin cadda thuluth, muratalkoon thuluth gaadhin. Marka tartiilkaasaa la rabaa.
Socodkiisuna waa sidii saaruukh la tuuray iyo ka dheer. Marka aayaddu akhriyo meesha ugu dambaysa unbaa mansiladiisii ah, laakiin sifo gooniya buu leeyahay. Waa inuuna haali ahayn, muqasirna ahayn, liiraadati wajhi illaahina waa inuu akhriyaa. Wa ilaa xadiid waxaa ku soo arooray dad acmaal waaweyn oo Ilaahay janno looga muto la yimid, laakiin niyadoodu ay khiyaantay oon waxba Ilahay agti u oolin. Nacam, ikhlaas Allah nagu arsuqo. Ina ahla aljannati yataraa'awn, way arkayaanoo way eegayaan, way istusinayaan, ahla alguraf ay ahla almanaazil alcaaliya, manaasisha aada u sarraysa ee manaasil aljanna, min fowqihim, korkooda, sida aanu isu tusinoo kale, kamaa yataraa'awn, siday u arkayaan, alkowkaba, xidiga, adduriya alghaabira. Nacam, waxaa weeyaan aad u ifaya ee haddana fog, fi lufuq ka muuqda, ufuqa fogee jihada, ama jihada qorax ka soo baxa ama jihada qorax u dhaca. Jihada qorax ka soo baxana waa markuu soo baxayo, jihada qorax u dhacayana waa markuu sii dhacayo. Sidaasoo kale bay ugu jeedaan, maaragta. Kamaa yatara'awna alkawkaba adduriya alghaabira, siday isu tusinayaan amay u arkayaan xidiga weyn ee ifaya ee weliba fog, fi lufuq, jihada ufuqa ah oo min almashriqi aw almaqribi ah bay isu tusayaan. Aad bay u kala fog yihiin meeshay joogaan iyo qolada ka sarraysa meeshay joogaan. Litafaaduli maa baynahum, wadalika litafaaduli maa baynahum, waxa u dhexeeya aada u kala fog. Yacni qoladan darajadan iyo darajada ku xigtee ka sarraysa baa kala fog, kuwa ka sii sarreeya warkood baddaa, aad bay u kala fog yihiin. Darajaba darajada kaleytoy ka fog tahayna ka wanaag badan. Bal darajada ugu hooseysa qofka jooga cidaa kaa sarraysa isma leh, cid baa kaa fiican isma laha waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, tilka taasi manaasilu alambiyaa, ambiyada manaasishoodii miya? Middaa kor loo eegayo ma manaasilu alambiyaaba oo laa yabluguhaa ma gaadhayo hayruhum, ambiyada khayrkood? Ambiyada wax gaari karaya ma jiraan aslan, ayagaa ugu sarreeya khalqiga. Marka manaasil alambiyaa miya oon ayaga mooyaane cid kale gaaraynin? Qaala, markaabuu nabigu yidhi, balaa. Yani balaa maxaa laga wadaa? Meesha ay yidhaahdeen laa yabluguhaa hayruhum ayuu leeyahay inayna gaadhayn iska daaya, way gaadhayaan waay. Balaa, way gaadhayaan. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaa. Nabigu sidaas buu inta badan ku dhaara jiray, waaladii nafsii biyadihi, lianna nufuusu alcibaadi biyadi illaah tabaaraka wa tacaala. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, rijaalun ay hum rijaalun, iyagu waa rag, aamanuu rumeeyeen, billaahi alla rumeeyeen, wa saddaquu lmursaliin, mursaliintiina rumeeyeen. Rabbi iyo rusushiisaba way rumeeyeen iyo wax kastoo Ilaahay iimaankooda waajibiyey. Daacana waa la yimaadeen, daacadooda unbay ku gaadheen. Meeshan marka waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu, rijaal baa la sheegay. Annisaa'u maa yabluguun? Yabluguun in sha Allahu tacaala, ilaa daacaday ku xidhan tahay ee rujuulo kuma xirna. Hunaaka nisaa akharu taacatan min alrijaal. Marka waxaa laga wadaa min baabi tagliib, min baabi altaqliib, oo khitaabka sharcigu sida badan rijaashu la khitaabaa waannisaa'u macahum, lianna annisa'a shaqaa'iqu alrijaal. Baabu sifati abwaabi aljanna, albaabada jannadu siday yihiin. Marka ya Ma waxbaan ka boodnay? Baabu sifati abwaabi aljanna, albaabada jannada sifadoodu siday tahay. Albaabadu jannadu se albaaba ma leedahay? Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: man anfaqa zawjayn duciya min baabi aljanna. Fiihi Cubaadata ibnu Cubaadatu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan wuu soo gaabiyo, mucallaq buu ka dhigay, laakiin isagoo mawsuula waxaan filayaa inuu nagu soo maray kitaabu asiyaam. Man anfaqa iyo kitaab aljihaad labadaba. Man anfaqa, qofkii nafaqeeya, zawjayni, laba nooc oo nafaqooyinka ah, laba shay qofkii sadaqeeya oo fii sabiili illaahi ku bixiya, duciya, waa looga yeedhi, min baabi aljanna, jannada albaabkeeda baa looga yeedhi. Oo maxaa loogu yeedhi? Inuu jannada galo, inuu jannada galo calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Idan sadaqadu sha'nigeeday leedahay, sha'nigeedu ma sahlana, oo sha'ni weyn weeye. Fiihi Cubaadatu can الnabiyi, Cubaadata bnu Saamit can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiid Cubaadat bnu Saamit uu nabiga ka wariyey ayaa sidaan ahaa, sidaas aan soo marnay. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, fiiha baabun yusama arayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Abu Xaazim huwa Salaamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu, goor dhow uuna soo maray. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, inuu nabigu yidhi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, ay hamaaniyatu abwaabin fi ljanna, sideed baab ayay jannadu leedahay. Nacam, sideed baab ayay jannadu leedahay. Fiiha waxaa ka mid ah oo jannada albaabadeeda ka mid ah baabun, albaabba ka mid ah, yusamaa, lagu magacaabo Alrayaan, Rayaan lagu magacaabo. Laa yadkhuluhu, kamana galo jannada albaabkaas, ila asaa'imuun, kuwa saa'imiintaabaa ka gala. Albaabadaas iyo hadda xadiidkii kolloweytana soo maray oo jannada albaabadeeda qofkii wax bixiya waa looga yeedhayaa ah, ayaa Abubakar wuxuu yidhi: Rasuul Allow, albaabada jannada qofkii oon looga yeerayba, qof oon looga yeerayba, hal albaaba ha noqdee, qofkii looga yeerayo wax dhiba dushiisa ma ahaanine, waa liibaanaye. Qof albaabadoo dhan looga wada yeeraya ma jiraa? Markaa buu yidhi: Nacam, inaad ka mid tahaana rajaynaya. Abubakar, kullu baab min abwaabi aljanna in looga yeero, baab asadaqa, baab alrayaan, baab aljihaad, maaragta in looga yeero Abubakar kulligood. Baab arayaan markaa riwaayadaha qaarkood way sii adkeeyeenoo ahlu siyaamka ayna saa'imuun unbaa la leeyahay. Markay istaagaan baa la leeyahay albaabkan ka gala, waana la xidhi markay galaan, cid dambana loo furi maayo. Marka waxaana lagu magacaabay Rayaan. Marka jannada soonka iyo albaabkaas saa'imiintu jannada ka gelayaan oo Rayaan lagu magacaabay calaaqa ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waxaa weeyaan qofku maalintuu sooman yahay aad buu u oomaayo u harraadaa, isagoo harraadsan oo ooman oo aad u rafaadsan unbaa marka wakhtigii afurku soo gelaya. Magaalada Nairobi lagama ooman filayaa oo qabow bay isaga badan tahay, laakiin meelo waxaa jira dee naftu kaa baxayso oon awgii iyo kulayl. Marka rayigana waxaa la yidhaahdaa waraabka. Qofku markuu inta waraabo ama dhulku waraabo, biyaha ka dhergo, ama xooluhu ay waraabaan ee ka dhergaan, maxaa la yidhahdaa?
Awa geelaydii iyo lolaydii ya waa wabxay baa la yidhahdaa, waa wabxay ya wabax, yani waa dhergay maaragta. Weliba geelu markuu biyaha ku laalaabto, ku noqdo, ku noqdo, ku noqdo, biyaha intuu ka dhergay jirka galaan, markaasuu jirka ka bararaa ya. Nacam, soo saas maa? Nacam. Marka qofkii cibaadadii Ilaahay ku oomay oo oon ku dareemay, meesha uu ka dhergayo oo oonku kaga hadhayo waa xaggee? Waa jannadii. Albaabkii marka ay ka gelayeen baa waxaa lagu magacaabay Rayaan. Nacam. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Intaa marka waxaan uga soo baxnay jannadii sifadeedii iyo albaabadeedii iyo sifadooda, waxaana sida loo yeelay oo gooni axaadiista ka hadasha loogu soo ururiyey ciddii dani ka hayso in hilow iyo shawq intuu ku beermo uu markaa dadaalo, u xusul duubo siduu jannada u gaari lahaa. Waxaa lagu xijiyey baabu sifati annaari wa annaha makhluuqa ayضa. Nacuudu biallahi min annaari wa xaali ahli annaar. Imaam Albukhaari marka wuxuu keenay aayadihii ku soo arooray naarta iyo sifadeeda iyo ahlu naarka ayuu alfaad soo qaatay, aayado badan baa ku soo arooray. Marka jannadii iyo naartiina waa isku xijiyey. Maxaa sidaa loo leeyahay? Insaanka iyo bini aadamka waxa ka dambeeya in la isu barbardhigo si uu qofku khawfna uga qabo iyo cabsi naarta xaggeeda, rajaa'na uu ugu beermo jannadii iyo damac kaga jira jannadii uu markaa ugu abuurmo. Baabu sifati annaari wa annaha makhluuqa ghasaaqan ilaa xamiiman waghasaaqa. Ghasaaqu marka yuqaalu waxaa la odhan ghasaqat caynuhu wayaqsiqu aljurxu. Nacam, maxaa loo jeedaa? Sideedaba ghasaaqu waa sayalaanka, waxa shubma oo daata. Marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa ghasaqat caynuhu, nacam, ay saala damcuhaa, wuu booyo, ilintaa ka daadatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wayaqsiqu aljurxu, jurxii iyo dhaawicii iyo boogtii ayaa dhacaan iyo wasakh iyo waxbaa ka daata, ka shubma. Waxaa marka laga hadlayaahi ahlu naarka carunkoodii iyo ilintoodii iyo wixii uun ka shumayey unbaa lagu qoodinaya, iyaga naftooda la cabsiinaya. Wax la cabbi karo naftaba maqalka ay maqasho keliyahiba didi, maqalka ay naftu maqashaba waaba ka didi, wax la cuni kara iska daa ma la cabbi kare. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Wakaana alghasaaqa waalghasqa waaxidun, waaxid buu ka dhigay markuu yidhi ghasaqat caynuhu wayaqsiqu aljurxu. Nacam, wakaana alghasaaqa waalghasqa waaxidun. Nacam, isku macnan, waa sayalaan. Waxaa kaloo nacam ayadana lagu maaragtay muxuu ahaa lagu fasiraa aldalma, mugdiga, ka qowlihi tabaaraka wa tacaala aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl. Gasaqi alleyli maxaa loo jeedaa? Ay waqta dalmatihi. Nacam, waana cishaha, cishaha iyo maqribka. Cishaha iyo maqribka waa hameenkii la tukadaa sooma? Maqribkana fi bidaayati adalma, cishuhuna ida ishtadat adalma. Nacam, marka calaaqay la wada leedahay. Naartii waa mugdi, iyagiina dhacaankii iyo ilintii iyo wixii wasaqdii ka laga shubo laga da maaratay markay naartu shiiddo ayaa dib loo cabsiinaya oo maaratay iyaduna cadaab kale ah, cadaab anwaac ah.
Anwaacahoo jirku danqanayo maqalka awgiis. Nacam. Markaabuu haddana wuxuu keenay lafdu ghisliin, falaysa lahu alyawma haahuna xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Ghisliinka culummadu marka waxay ku fasireen sadiidu ahli nnaar, carunka ka baxaya ahlu naarka. Marka wuxuu yidhi kullu shayin ghasaltahu fakharaja minhu shayun fahuwa ghisliin. Shay kasta waxay maydhid u baahdaa waa wixii wasaqaysan, sooma? Wax wasaqaysan haddaad maydhto, wasaqda ka baxda unbaa la yidhahdaa ghisliin. Waxaa hadda loo jeedaahina waa maxay? Waa carunkii iyo wasaqdii ahlu naarka ka baxayey. Sidaa darteeda marka wuxuu yidhi fahuwa ghisliin, ficliin weeye marka wasnigeedu, min alghasli, min alghasli, min aljuruuxi waddabari, min aljurxi waddabari. Jurxigu de waa dhaawaca, dhaawac wasaqda saarani waa uun wasaq iyo wax la mida, waxaan afkaba laga sheegi karin. Ama dabarku waa jiro geela ku dhacdo oo geelu la dhaawacmo, marka dhiig iyo wasaq iyo carun baa ka daata had iyo jeeraale. Marka waxa noocaasoo kalayta oo ahlu naarkii ka baxay unbaa la cabsiin. Wa qaala Cikrima xasabu jahannam, xasabu jahannam. Cikrima waa Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabbaas oo ahaa nin caalima, tafsiirka aad u yaqaana. Wuxuu ku fasiray xatabun bilxabashiya, yacni wuxuu fasirayey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala inakum wama tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, ay xatabuhaa. Dabka markaanu horinayno xaaba un baan ku shidnaa, soo ma? Xaabada jahannama waa dad, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waa dad iyo dhagax, dhagax oon kulaylka u sii badinaysa. Marka xatab buu ku tilmaamay. Xatabku waa xaabada dabka lagu shubo. Ilaahay khayrkii ciddii caabudda, ayaga iyo waxay caabudeen oo asnaamta ah oo shaytaanka ah, naarta jahannama lagu wada hurin. Marka wuxuu ku fasiray xatab bilxabashiya bay ahayd buu leeyahay. Markii hore asalkeedu luga alxabashiya bay ahayd. Xatabuda xasab, xasab, xasabu jahannam ay xatab bilxabashiya. Nacam. Wa qaala gayruhu, ay gayra Cikrima oo min almufasiriin, ayaguna waxay yidhaahdeen xaasiban. Lafdiga xaasiban, xasabu jahannama soo ma ahayn? Xaasiban, yani xaasiban marka suuratu Israa waxaa lagu fasiray alriixu alcaasif, riixda iyo dabaysha xoogga badan. Qoom baa lagu halaagay, sooma? Aqwaan baa lagu halaagay. Marka dabaysha xoogga badan unbaa la yidhaahdaa alriixu alcaasif, unbaa xaasib la yidhaahdaa. Waalxaasibu maa tarmi bihi alriixu, waxaana loogu bixiyey dee dabayshu markay xoog badan tahay ciid iyo qaruurax iyo waxbay firdhisaa, sooma? Saas baa xaasib loo yiri, maa tarmi bihi alriix. Wa minhu xasabu jahannama yurma bihi fii jahannam. Marka kalimatu xasab waa wixii oo naar gala, walciyaadu billaah, ee haddana lagu tuuro. Alxasa dhagaxda yararkaana waa la isku tuuriyeeyaa, sooma? Sida dhagaxa yarkaa dhagaxa loo tuuro baa iyagana naarta loogu tuuraa bilihaana.
Xasabu jahannam ay yurmaa bihi fii jahannam, jahannama lagu tuuri. Hum xasabuhaa, markaabay waxay noqonayaan qoryaheedii lagu shidayey ahlu naarku noqon. Wa yuqaalu xasaba fi lardi ay dahaba. Marmarka qaarkoodna xasab oo loo isticmaalo arlada inaad ku dhex socotid, iskaba socotidba, haa'im mash tamshi fi lardi, ay dahaba fi lardi. Waalxasabu mushtaqun min xasbaa alxijaara, waxaa laga soo qaatay quruuruxa yarkaahee faniinka aanu nidhaahno ee la faniiniyo, farganka farta keliya lagu tuuro, farya sul baa lagu tuuraa, halkaas baa laga keenay. Idan kelimad maadada xasaba saddex macno yeelata. Macno waa maxay? Qoryo weeye wax lagu shido, xaabada wax lagu shidoo kale. Kan labaadna waa maxay? Waa tuuritaanka saa loo tuurayo ahlu naarka, naarta jahannama. Labadaba baabkan ku jirnahay munaasabay u tahay. Marka ahlu naarkii oo ayagu qoryihii jahannamo ah baa si marka waxaa weeyaan aan la danaynaynin oo ihaano leh unbaa loogu tuuri. Midda saddexaad baa waxay tahay ay dahaba fi lardi, maaragta, dahaba fi lardi. Bardu ahlu jannuhu min almaxshar yadhabuuna ila annaar wayariduuna fiiha, wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumaran, halkaa baa loo kaxeeyey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa ku arooreen, waa ku arooreen, waa lagu tuuray, shidaal iyo qoryay u noqdeen intaba, saddexda macnoba. Sadiid min suurati Ibraahim, wayusqaa min maa'in sadiid, ay qayxun wadam, waa carunka malaxda iyo dhiig isku jirta, khisliinkii iyo khasaaqii iyo sadiidka iyo waa isku macna. Khabat zidnaahum saciiraa, kulamaa khabat zidnaahum saciiraa. Khabat macnaheedu waa maxay marka? Ay dafi'at, kulamaa ay hoosu dantaba waa lasii hurin, kor baa loo kicin. Dabka adduunyadu haddii wax lagu kariyo, lagu kariyo, lagu kariyo, waa damaa. Naartii jahannama waa laga buuxinayaa, way shiilmayaan, carunkeedii iyo dhacaankoodii markii la is yidhahdo waa damaysaaba, waaba lasii horin. Kulamaa khabat zidnaahum saciiraa, kulamaa khabat ay dafi'at. Tuuruun, afara'aytum annaara alatii tuuruun, ay nacam. Tuuruuna ay tastakhrijuun. Awraytu markaad tidhaahdo awraytu annaara awqadtu oo kale weeye, laakiin hadda tuuruun waxaa laga wadaa afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum, nacam, aantum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun. Macnuhu wuxuu ishaarayaa macno inta iga da'da yari ayna waxba ka fahmayn. Waxaa jira dadka dareer baadiyaha ahi waa musaafiriin, safaray had iyo jeeraale ku jiraan, meel bay degayaan, dad ma leh. Baalkan kabriidka ahee taraqaahna lama aqoon waagii hore, sanaacadan iyo waxaa keenay mooyaane. Dabay u baahnaanayaan ay wax ku sameeyaan, laba qori bay soo qaadanayaan, qoryaha bay ka dhalinayaan. Camaliyadana waxaa la yidhahdaa madag. War saas ma loo yaqaan? Qoryahaas baa laga dhalinayaa. Marka meeshan marka uu ku fasiray tastakhrijuun, ay tastakhrijuuna annaara min alkhashab, khashabkan iyo geedkana dab kala soo dhabcadee. Weliba waxaa laga yaabaa geedaha qaarkood geed qoyanaa baa dab laga dhex keenaya, laga dhex dhalinaa. Ilaahay baa ku dhex abuuray, waxaa qariiba wey, waana Ilaahay awooddiisa. Rabbi baana baray dadku, say laguma fakeri karo. Yaa baray? Ilaah baa baray oo u furay.
5 daqiiqo inta ratiga la furayo buu ka dhalin dab, dab buu ka dhalin, dab baa laga shidan, waa la dee musaafirna waa la ahaaye, waa lagu diirsan oo waxbaa lagu karsan oo maaragtay muxuu ahaa. Markaabuu markuu dabkii kuu dhasho ood geedkii ka dhaliso baad marka hurin, markaabuu kuu holciyo dab weyn kuu noqon. Dadku qariib bay ka tahay, see looga dhalin karaa, see looga dhalin karaa? Odayaashii yaqaanahay waxaan fiicnaan lahayd darsiga soo socda inay noo keenaanoo na tusaan sida looga dhaliyo. Ya nacam, ha waa la helaya, waa la helaya geedahan dafteedaba. Almuhim shakliga in la arko, inuu dab ka dhasho muhim maaha, shakliga waa runtiis maaragta. Calaa kulli xaal dadku waa la yaabayaan, sidee looga dhalin karaa geed dab looga dhalin karaa? Dadka qariib bay la tahay, se ma yaqaaniini. Marka tastakhrijuuna buu ku fasiray. Limaada? Lianna annaara istakhrajna min hadihi shajara. Maaragta waxaa kaloo haddana soo bixitaankii iyo huriddii la huriyey oo la shiday, awraytu ay awqadtu, waan huriyey. Lilmuqwiin, isla aayaddii hadda weeye, afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Mid waxay noo tahay waano oo naarta lagu cadaabayo dadka, waa min hada annooc, waana noo iman doonaa xadiidkeedu. Maaragta marka dab la shiday naftaada ma ku aamini kartaa? Waa maya. Cadaabkii jahannama ka xanuun badan kana kulayl badan, marka ha isku aaminin. Midda kale waxa weyn waa mataacan lilmuqwiin, kuwa musaafiriintaabuu mataac iyo raaxa u yahay, bal kuwa muqiimiinta keliya. Dab hadduuna jiri lahayn waa la baabi'i lahaa, ilaa ceedhiin lama cuni karo, soo ma? Ceedhiin lama cuni karo. Hooyooyinka guryaha jooga markii umbuubadu ila looma jeeda waxa ku haraye waa kuu buuxdaa sida ay ka dhammaato, maaragtaa odagiina saaka ka shaqo tegey, wax lagu soo gadanayna guriga oolin, wakhtigii ilmuhu ay madrasadii ka imaan lahaayeen ay dhowdahay, wixiina kala go'een, xaraj iyo culays badan bay dareentaa, xaraj iyo culays badan ayay dareentaa. Waa noocaas. Marka mataac buu noo yahay dabkii, mataac buu noo yahay, tadkire iyo waanana waa noo yahay, iticaad waxa aakhara jira. Marka lilmuqwiina wuxuu lagu fasiray lilmusaafiriin, musaafiriinta, bal ilmuqiimuun ayضa, almuqiimuun yaxtaajuuna ila dalik. Waalqiyu alqafru, qiyiga waa dhulka bahgooyada ah, dhulka bahgooyada ee cid iyo ceersilada ah, cid iyo ceersila, bahgooyo, cidla, cidina ma joogto, cid wax laga doonta ma leh. Dhulkaasa waxaa la yidhahdaa alqiyu, alqafru. Wa qaala Ibnu Cabbaas siraatu aljaxiim. Nacam, wuxuu u jeedaa fahduuhum ilaa siraati aljaxiim aayaddaas. Allahuma ina nacuudu bika min siraati aljaxiim. Ayib, wuxuu ku fasiray sawaa'u aljaxiim wa wasatu aljaxiim. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim ay ilaa wasatiha wa ilaa jihatiha wa wasatiha. Waa kuwe? Waa marka la kaxaynayo weeye, marka la kaxaynayo oo laga dhaqaaqayo maxsharkii. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama, marka iyada ku arooriya weeye. Marka xooluhu hadday oomaan soceelka looma arooriyo, halkaabaa loo aroorin. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Lashawban min xamiim, min qowlihi tabaaraka wa tacaala uma ina lahum calayha lashawban min xamiim. Ay yukhlatu dacaamuhum wa yusaatu bilxamiim. Dacaamkoodii aan hadda soo marnay Oo sadiidkii iyo dhiiggii iyo dhacaankii isku jiray ahaa baa biyo kulul lagu qasi, markaasaa la cabsiin. Allahuma inna nacuudu bika min annaari waxaali ahli nnaar. Zafiirun wa shahiiq. Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Waa sawt oohintooda iyo hinraaggooda baa sidaa kale ah baa la sifaynaya. Marka waxaa la yidhi zafiirun wa shahiiq, ay sawtun shadiid wa sawtun daciif, ka sawti alximaar baa culummadu bay ku fasireen. Marka dameerku laba jeerba waa dhawaaqaa, dhawaaqiisu waa laba darajo. Mar waa markuu sii daynayo sawdka, marna waa markuu neefsanayo oo neefta qaadanayo. Marka kee xoog badan labadooda? Markuu sii daynayo, soo maa? Marna waa sidaa, markay nafaska qaadanayaanna dee feerahoodii baa hinraagaya cadaabka haya awgood oon loogu dabcayn, looguma dabcayo. Sawdkaasoo kalea feerahooda ka baxaya. Allahuma ina nacuudu bika min annaari waxaali ahli nnaar. Wirda, wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Aroor, naartii jahannamay ku aroorayaan. Citaashan, iyagoo ooman, waa ooman yihiin. Waxaa la arooriyaana waa wixii ooman, soo maha? Xoolaha ooman baa ceelka loo arooriya, laga soo shuba, laga soo waraabiyaa. Naartii jahannama unbaa lagu aroorin. Fabi'sa alwirdu almawruud. Yaa oomane arooray, meeshu ku aroorabaa xumaatay. Xaggay ku aroorayaan? Waa naartii jahannama. Ghayaa, fasawfa yalqawna ghayaa. Maxaa loo jeedaa marka ghayan? Ay khusraanan, waa khasaaro, way khasaareen. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Naar qof galay khasaaro u dhiman miyaa jirta? Ilaahu naar baan kaa magan galnay. Qaala Mujaahid: yusjaruun, ay uma fi nnaari. Qowluhu tacaala uma fi nnaari yusjaruun, ay tuuqadu bihim annaar. Qoryaha iyo xaabada naarta lagu shidayaba waa ayaga, naar baa lagu shidi. Wa nuxaasun falaa tantasiraan, yursalu calayhima shuwaadu min naarin wa nuxaas. Maxaa loo jeedaa nuxaas? Ay asufru yusabu calaa ru'uusihim. Nuxaaskan dad badan oo ayagana ma fahmahayaan, da'yartoo dhani ma fahmahayaan, laakiin bal da'da iyada waaweyn aan isxusuusinne. Dadka saaniciinta ah ee toorrida iyo midiyaha iyo noo samayn jiray, nuxaasku waa macaadinta. Digsi oo kale baa la soo qaadanaya, dab baa la gelinayaa kulul, wuu shiilmayaa, markaaba wuxuu noqonayaa biyo dareeraya shubmaya. Nuxaastaasoo kaloo la karkariyey baa madaxa looga shubi. Meel hadday kaa gaadho, kaaga dhegto, hilibkaiyo way go'aysaa, laftay caddaynaysa. Marka waa cadaab shadiid ah, kaabaa lagu shubi, madaxa looga shubi. Assufru yusabu calaa ru'uusihim, macdan la dhalaaliyey biyo laga dhigay baa madaxa looga shubi. Adugu calaa kulli xaal waa cadaab anwaac ah oo kala duwan, oo mid kastaay markuu dheguhu maqlaanba jasadku danqanayo. Yuqaalu, waxaa loo odhan: duuquu, dhadhamiya. Cadaabkii baa la leeyahay dhadhamiya. Dhadhanka carabkaa laga dareemaa, soo ma? Marka looma jeedo hadda carabka ku dhadhamiye, macnihii waa maxay? Baashiruu wajarribuu, bal horta fiiriya, gala, arka wixii adduunyada la inkaga digi jiray.
Ood sahlateen. Bal fiiriya, baashiruu, la baashira, basharadiinna iyo jasadkiinna ha gaadho. Wajaribuu, jarriba. Walaysa hada min dawqi alfami, ma aha, looma jeedo dhadhankii carabka ahaa looma jeedo, ee waa jasadka. Maarijin, nacam, wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Kalimatu maarij ay khaalisun min annaar, waa holaca saafiga ah. Maraja alamiiru raciyatahu idaa khallaahum yacduu bacduhum calaa bacdin. Waxaa kaloo marajka lagu fasiraa ikhtilaadka tirada badan ee dadka isdhex galaan oo wax kala jiheeye la waayo, ee qofba qofku maaragtay muxuu ahaa ka xoog badan yahay uu dilo. Waa markay fawdadu jirto oo cid maamushoo kala dhicinaysa aynan jirin. Waliajli daalika haddii dowlad la waayo waxaasoo kalaa dhaca. Marka wuxuu ku miithaaliyey maraja alamiir raciyatahu ay khallaahum wa tarakahum, waa iska daayey, yacduu bacduhum calaa bacdin, si qaarkood qaarka kale ugu xadgudbo. Wahaakada shaklu naar, holaceedii iyo qiiqeedii iyo uuradeedii baa saa isaga daba wareegaya isugu maaragtay. Marka waa waxa sidaasa waxaan la sugayo. Allahuma inna nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Lafdu mariij fi suurati Qaaf, fahum fii amrin, aayadda soo saas maahayn, fii amrin mariij. Maxaa loo jeedaa? Ay multabisin. Marija amru nnaasi wakhtalad, ummadda amarkoodii baa isku dhex daatay, si loo kala jiheeyaba lama arko. Ahlu naarkuna waa saas, cadaabka ay la kulmayaan ayaa anwaac kala duduwan ah, waxu gargaarana ma leh, wax ka bixiya ma leh. Maraja albaxrayn, marajat daabbatuka, marajat, marajta daabbataka ay taraktahaa. Nacam. Warku wuxuu ku wareegayaa naartiyo sidaa isu baraanbarhaysa baa inta lagu dhex riday baa looga tegey, inta lagu dhex riday unbaa looga tegey. Nacam, waxyaalo aad u xanuun badan. Muhaajirun Abulxasan qaala samictu Zayd ibni Wahbin yaquulu samictu Aba Darin radia allahu canhu yaquul kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama fi safarin faqaala abrid, ثuma qaala abrid xataa faa'a alfay'u, yacni lituluul, ثuma qaala abriduu biالsalaati faina shidaة alxari min fayxi jahannam. Muhaajir Abulxusayn Attaymi qaala samictu Zayd bna Wahbin Alhamdani yaquulu samictu Aba Darin Alghifaari radia allahu canhu yaquul kaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar buu ku jiray. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi, mu'adinkii wuxuu u yidhi abrid, qabooji. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi abrid, qabooji. Maxaa loo jeedaa? Salaaddii duhur baa soo gashay, Xijaasna aad bay u kulushahay wakhtiga jilaalka, aad bay u kulushahay. Mu'adinkii baa marka wuxuu doonay, safarna waa lagu jiraa, inuu addimo salaaddii fii awali waqtihaa. Waqtigaa duhurka awal waqtihina aad buu u kulul yahay. Markaa buu yidhi nabigu qabooji, yacni dib u dhig, dib u dhig. Mar labaad buu damcay inuu addimo, markaasuu yidhi dib u dhig. Dib baa loo dhigay xataa faa'a alfayu.
Yacni lituluul, ilaa uu jalbe baxay oo ciiddii yaraydee talliga waxaa la yidhaha ciidda yaree kor u kacsane ay hoos bixisay, qoraxdii jabtay kulaylkeedii. Markaabuu nabigu u fasaxay in marka la addimo oo salaaddii duhur la tukado, yacni la qaboojiyo. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaadda qaboojiya. Salaadda awalu waqtiga ay aad u kulushahay waa duhurkee. Fa ina shiddata alxarri, kulaylka darnaantiisu, min fayxi jahannama, jahannama neefteedii weeye soo neefsatay. Qoraxda aad aragteen ee aad u kulul wakhtiga diraacda ah meelaha qaarkood waxay gaartaa 50 digri. Markaabaa dadku dhiig baad sanka ka sii dayn kulaylka, waa madax mari dhulkaad ku dhici. In baraf iyo thallaajo iyo fridge lagu geliyo mooyaane, sidii lagu dejiyaana waa adkaanaysaa. Markaas kulaylka sidaasa, hanfi yaroo neefahoo jahannamo ka yimid hadduu yahay, maxaad u malaynaysaa marka iyada xaqiiqadeeda iyo kulaylkeeda? Sidaabuu marka nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Labada xadiid oo ka dambeeyahna waa sidoo kale. Dhakwaan can Abi Saciid radia allahu canhu, Dhakwaan Abu Saalix Asamaan aw Azayaat, wax badan buuna soo maray. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada qaboojiya, bimacnaa akhiruu xataa tabruda ashams, ilaa qoraxdu ay qabowdo dib u dhiga. Faina shidata alxari min fayxi jahannam, jahannamo neefteeda weeye. Jahannamo iyo wixii ku luglana waa laga cararaa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalama aad wuxuu u nacay oo la kahdaa maydka in faynuus laga daba qaado, ila faynuusta waa naar, sooma? Marka waa maydkii waa ka naxaya, ila wuxuu waa naar. Marka sidaa buu yidhi nabigu: faina shiddat alxari min fayxi jahannam, iska qaboojiya. Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan bni Cawf annahu samica Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra maqlayo, yaquulu, odhanayo: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ishtakat innaar, naartii baa dacwootay, ilaa rabbihaa, rabbigoodii bay u dacwootay. Ayadaa kala dacwoonaysa, naarta nafteedii baa kala dacwoonaysa. Ishtakat, way sheegatoo way dacwootay, annaaru, naartii, ilaa rabbihaa, rabbigeeda. Faqaalad, waxay tidhi: rabbi, rabbigeeyow, akala bacdii bacdan, qaarkay baa qaarkay kala cunay kulayl awgii, kulayl awgii ayadii baa kala dacwoonaysa. Faadina lahaa, rabbi wuxuu u idinay, binafasayni, laba jeer inay neefsato. Ya adigu waxaad ka soo qaadaa dheryaha iyo digsida wax lagu kariyo, qaar waxaa jira aad loo xiro oo kulaylku intuu ka bato inay fukadaan bay u dhowdahay, saa darteeda meel yaroo laga neefiyay leedahay markaas, soo ma? Naartii jahanamaa isgubtay, markaasaa waxaa la rabaa in la neefiyo. Alla wuxuu u idnay binafasayni, nafasin fi shitaa, nafas xagaaga ah, wa nafasin fi sayf, iyo nafas wakhtiga sayfka ah. Naartu qabow cadaabah iyo kulayl cadaaba labadaba waa leedahay. Markaabuu nabigu yidhi: fa ashaddu maa tajiduuna, waxa aad helaysaan waxa ugu daran oo min alxari kulayl ah, iyo wa ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaanoo min azamhariir, min albardi alqaaris azamhariir ah, waa naartii jahannama. Meelaha qaarkoodna waxaa lagu leeyahay darajadii waxay gaartay 20 taxta sifir. Dadkaaba laga yaabaa dhiiggoodii inuu baraf noqdo, sooma? Meelaha qaarkood ogaadoo bardiga sidaasoo kale tahayna waa nafasun min anfaasi annaar, kulaylka daranna waa sidoo kale nafasun min anfaasi annaari, nacuudu billaahi min dalik.
Abu Jamrata Addubaci qaala: kuntu ujaalisu bna Cabaas bimakkata faakhadatni alxumaa. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaan la fadhiisan jiray, yani kaana yalabu tatalmada calayh, kaana taaliba alcilmi. Cabdullaahi bni Cabaasaan la fadhiisan jiray bimakka. Cabdullaahi bni Cabaasna maki buu ahaa. Faakhadatni alxumaa, qandho aad u kulul ayaa i qabatay buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi buu yidhi: abridhaa cank, war iska qabooji, bimaa'i Zamzam, biyaha Zamzamkaa ku maydho, isku qabooji. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: alxumaa, qandhadu jasadka bini aadamka xaraaro kulul, weliba ilmaha yaryarkaa haddaan laga gaadhin, xididada maskaxday ku dhufataa, markaas baa ilmuhu shalal qaadaan. Hooyooyinka sidaa darteed ilmaha yaryarkaa inta dadka waaweyn u adkaysan karaan uma adkaysan karaan. Ilmaha yaryarkaa markaad aragtaan biyo ku qaboojiya, biyo ku qaboojiya. Qandhadaas baan la galay isbitaal Madiina intaan ardayga ka ahaa. Markaabaan miyir beelay qandhadii awgeed, isbitaalna waa la igeeyey. Cirbad kastoo qandha jabisaha la igu duray, waa jabi diiday, miyirkuna waa iga maqan yahay. Neersiskii ka shaqaynayey ayaa waxay soo qaateen baraf, bac bay intay geliyeen madaxii ii geliyeen. Muddo markay madaxa igu jirun baa miyirkii ii soo noqdo oo qandhadii dantay. Marka waxyaalaha lagu damiyo qandhada waxaa ka mid a barafkii ha la ogaado iyo qabowga. Marka Cabdullaahi bnu Cabbaasa wuxuu igu yidhi buu yidhi: abridhaa canka bimaa'i Zamzam, biyaha Zamzamka isaga qabooji. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qaala, wuxuu yidhi: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannam, jahannama tanafuskeedii iyo neefteedii weeye. Fa abriduuha, qaboojiya, bilmaa'i, biyo ku qaboojiya, aw qaala bimaa'i Zamzam, ama biyaha Zamzamka. Shakun, shaka Hamaam, yani Hamaam ibnu Munabbih oo xadiidka wariyey ayaa ku shakiyey. Marka biyaha Zamzamku biyaha kale waa ka sii wanaagsan yihiin oo khaasiyo gooniye bay leeyihiin haddii aad haysatid. Haddii kale biyo kasta biyahay noqdaanba ku qaboojiya qandhada. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.